Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar diyaaradaha droniska loo adeegsaday Ukraine ay ku qaaday markab xamuul oo ku sugnaa dekedda Rostov on Don ee koonfurta Ruushka, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka ee TASS. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa sheegay in weerarka uu beegsaday markab shidaalka qaada, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray shaqaalihii saarnaa markabka. Sidoo kale waxay waxyeella soo gaartay markabka qudhiisa. Guddoomiyaha gobolka Rostov, Yuri Selezar, ayaa xaqiijiyey khasaarahan, islamarkaasna weerarka uu sababay burbur ku yimid dhismo dabaq ah oo ku yiil galbeedka magaalada, halka dab uu qabsaday laba guri oo kale oo gaar loo leeyahay. Duqa magaalada Rostov on Don, Alexander Scriabin, ayaa isna xaqiijiyey in weerarka uu sababay khasaare nafeed, isagoo intaasi ku daray in xaaladda haatan la qiimeynayo, sida uu ku qoray baraha Telegramka.
Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo xalay Ukraine ay xaqiijisay in ugu yaraan 32 qof ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo ciidamada Ruushku ay ku qaadeen magaalada Zaporizhzhia ee Koonfur bari dalkaas, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Ivan Fedorov. Wakaaladda wararka ee Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in duqeymahaasi ay haleeleen guryo la degan yahay, sida dugsi iyo xarun ganacsi. War kale oo arrintan la xiriiraneh, golaha Kongareeska ee Maraykanka ayaa xalay waxa uu ansixiyey miisaaniyadda difaac oo ay ku jirto 400 oo milyan oo gargaar militari ah oo sanad walba loo qoondeeyey Ukraine 2da sane ee soo socota. Sharcigan oo ay meel mariyeen labada aqal ama aqalka wakiilada iyo Senadka ayaa u ogolaanaya wasaaradda difaaca Maraykanka in ay sii wado taageerada hub iyo qalab militari ee ay Kiev siiso si ay u difaacdo iskagana difaacdo dagaalka Ruushka. Qaanuunka hadda waxa uu sugayaa saxiixa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si uu u dhaqan galo. Waxaa kale oo uu dejinayaa xeerar ku saabsan tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan Yurub, isaga oo dhigaya in tirada ciidamada si joogto ah ugu sugan taliska Yurub aysan hoos uga dhicin 76,000 muddo ka badan 45 maalmood, iyada oo aanu la bixin sabab rasmi ah. Ilaa iyo hadda 80,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa haatan ku sugan Yurub, tiradan oo isbedelaysay tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaankii ballaarnaa ee Ukraine horaantii 2022-kii. Shirkadda korontada Suudaan ee ay dowladdu leedahay ayaa maantay ku dhawaaqday in laba qof ay ku dhinteen weerar drones ah oo lagu qaaday xarunta korontada ee Al Muqrim ee ku taala magaalada Casbara ee gobolka webiga Niil, taasi oo keentay burbur soo gaaray saldhigga iyo hakad ku yimid adeega korontada dhowr gobol. War-saxaafadeed ay ka soo baxay guddiga iskuduwidda warbaahinta ee shirkadda ayaa waxaa lagu sheegay in labada qof ee dhintay ay ka tirsanaayeen shaqaalaha difaaca rayidka, kuwaasi oo geeriyooday iyaga oo ka shaqaynayay daminta dabka ka dhashay weerarka. Waxaa kale oo la sheegay in weerarku uu si toosa u waxyeeleeyey ee dabdhaliyaal korontada ah, taasi oo sababtay koronto la'aan baahsan.
Goobjoogayaal ayaa sheegay in waa berigii hore ee maanta oo Khamiista la maqlayay gantaalada ciidamada difaaca cirka ee Suudaan, kuwaasi oo la tacaalayay diyaarada drones ah. Weerarka ayaa bilowday aroornimadii hore ee saaka, wuxuuna socday ku dhowaad 2 saacadood, iyadoo magaalada Catbara gebi ahaanba ay gashay mugdi. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada Suudaan oo ku saabsan cidda ka dambaysay weerarkan, laakiin dowladda ayaa horay ugu eedeysay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF inay weeraro diyaaradaha daroonka ah ku beegsadaan kaabayaasha rayidka, gaar ahaan xarumaha korontada.
Dhanka kalena, sagaal qof oo rayid ah oo ay ku jiraan saddex carruur ah ayaa waxaa lagu dilay duqayn madaafiic ah oo ka dhacday magaalada Dilinji ee koonfurta Kordofan, sida ay sheegeen ilo maxalli ah. Weerarka ayaa waxaa lagu eedeeyey maleeshiyo la safan RSF, waxaana uu sababay dhaawacyo kale. Gobolada Kordofan iyo Daarfuur ayaa toddobaadyadii toddobaadyadaan waa toddobaadyo la daaladhacayay Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF, kuwaasi oo sababay barakac tobanaan kun oo qof. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023-kii ayaa ilaa iyo hadda sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakaca malaayiin kale, iyada oo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay musiibo bini'aadantinimo ee ugu daran dunida.
Iyadoo dhiilo colaadeed ay jirto, islamarkaasna laga cabsi qabo weerar uu amro Trump, ayaa golaha Koongareeska Maraykanka wuxuu xalay u codeeyey qaraaro ujeeddadu ay tahay in lagu xadido awoodda madaxweynaha ee adeegsiga ciidanka qalabka sida, gaar ahaan tilaabo military oo ka dhana Venezuela. Qaraaradan ayaa yimid kadib walaac laga muujiyey in maamulka Trump uu qaadayo ama qorshaynayo howlgallo military iyadoo aan la helin ogolaansho buuxa oo ka yimaada Koongareeska. Xildhibaano badan ayaa dooda ku sheegay in dastuurka Maraykanka uu Koongareeska siinayo awoodda keliya ee ku dhawaaqista dagaal, ayna muhiim tahay in la ilaaliyo doorka dhanka qaanuun dejinta ee arrimaha dagaalka iyo nabadda. Inkastoo qaraaradu ay muujinayeen cadaadis siyaasadeed, haddana weli ma cadda saameynta tooska ah ee ku yeelan karo siyaasadda militariga ee maamulka. Codbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii kordhaysa xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo dooda ku saabsan faragelinta Maraykanka ee dibaddana ay taagan tahay.
Intii lagu guda jiray doodaha golaha, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa si kulul waxay u cambaaraysay weeraradii militari ee uu qaaday madaxweyne Donald Trump ee ka dhanka ahaa Venezuela. Waxa ay ku tilmaantay tallaabooyinkaasi kuwo sharci darro ah, islamarkaasina ka hor imaanaya dastuurka, iyadoo sheegtay in aan Koongareeska laga helinin ee ogolaansho rasmi ah. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in maamulka Trump uu ku marmarsiyoonayay la dagaalanka tahriibinta daroogada, balse sida ay tiri ujeeddada dhabta ah ay ahayd in lagu cadaadiyo Venezuela si isbeddel nidaamsan loo sameeyo. Waxay carabaabtay, carabkana ay ku adkaysay in dastuurka Maraykanku si cad u qeexayo in Kongareesku uu yahay hay-adda keli ah ee awoodda u leh ku dhawaaqista dagaal, ayna halis ay ku tahay dimuqraadiyadda haddii la ogolaado in madaxweynuhu keligiis go'aano noocaasi ah qaato. Ilhaan Cumar oo arrintani ka hadlaysay ayaa waxay tidhi:
The answer is that this is not about drugs. This is about regime change.
Jawaabtu waa in arrintani aysan ku saabsanayn muqaadaraad. Arrintani waxay ku saabsan tahay bedelidda dowladda. Waxaa kale oo aan haynaa madaxa shaqaalaha Aqalka Cad oo si cad u sheegtay in tani ay ku saabsan tahay bedelidda nidaam, islamarkaana aysan waxba ka ahayn daroogo. Maanta waxaan si adag u taageerayaa qaraarkan. Waxaan ku faraxsanahay inaan la hogaamiyo dadaalka xildhibaan Meeks. Waxaanan ku boorinayaa dhammaan saaxiibada inay maanta nagu soo biiraan si aan dib ugu adkayno awoodda dastuurka ee golahan ay ku saabsan arrimaha dagaalka iyo nabadda. Maxaa yeelay, aynu si cad u sheegno, keliya Koongareeska ayaa leh awoodda ku dhawaaqista dagaal. Kordhinta militari ee maamulka Trump ka wada Karibiyaanka ma aha oo keliya mid aan ka fiirsasho lahayn, balse waa mid si cad sharci darro u ah. Ma ogolaan karno xadgudubkan halista ah ee awoodda inuu sii socdo iyadoo aan la xakamayn. Trump waa madaxweyne isku tilmaaman nabadoon caalami ah, markaas buu haddana isku magacaabay garsoore, xeerbeegtii iyo fulintii dhammaan dhulka galbeedka qaaradda Ameerika. Ololahan militari ee arxandarrada ah oo ay ku dhinteen in ka badan 90 qof waxa uu sii qalqalgelinayaa gobolka oo horeyba uu ahaa mid tobannaan sano ay burburiyeen falagelinta Maraykanka, waxaana uu khatar ku yahay inuu nagu riixo dagaal kale oo ka dhaca Venezuela. Shacabka Maraykanka dhammaan dhinacyada siyaasadda waxay si cad u muujiyeen inaysan doonayn inay galaan oo ay maalgelin u sameeyaan dagaal kale. Codbixintan awgeed, xubin kasta oo ka tirsan Koongareeska waxa uu haystaa fursad uu muujiya shacabka Maraykanka halka uu ka taagan yahay.
Trump's illegal lawmaking or will they stand on the side of the Constitution?
Taasina waxay ahayd Ilhaan Cumar oo khudbad kulul ka jeedisay aqalka Koongareeska Maraykanka.